Muuqaalkan idiin muuqda waa degmada Galdogob. Waxa ay ka tirsan tahay gobolka Mudug, waxa ayna dhinaca galbeed ka xigtaa magaalada Gaalkacyo. Cabir ahaan waxa ay u jirtaa qiyaastii Gaalkacyo 80 kiiloomitir, waxa ayna dhacdaa xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa deegaan carrsan oo ciidiisu tahay guduud. Maamul ahaan waxay ka tirsan tahay Puntland. Kaabayaasha dhaqaalaha degmada waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Magaaladan waxaa ku dhow kastanka Tuurdibi oo ay labada dowladood Itoobiya iyo Soomaaliya ku kala wareegsadaan badeecadahooda ganacsi isagana kala gooshaan. Galdogob waxaa la aasaasay 1956dii ilaa 57dii sida ayna la wadaageen dadka degmada. Waxaana aasaasay nin la oran jiray Axmed Aadan Isaxaaq oo ku magac dheeraa Garweyne. Axmed Garweyne waxa uu magaalada ka soo noqday guddoomiyaha golaha deegaanka xilliyadii ay tuulada ahayd ilaa heer degmo. Dhowaan ayaanu booqasho ku tagnay bahdeena Kalsan TV, halkaasoo aanu dadka wax ka weydiinay sida looga diyaargaroobayo soo dhoweynta Ciidul Adxa oo nagu soo foolle maalmaha soo aadan.
Kalsan TV waa soo dhoweynayaa. Haddii aad iweydiiseen su'aal ku saabsan arrimaha ciidda iyo soo dhoweynteeda, anigoo ah Cabdul Aadan Cabdiraxmaan, ku nool magaalada Galdogob, gobolka Mudug, degmada Galdogob, ciidda si fiican ayaan u soo dhoweynaynaa. Si fiican ayaa waxa u socda habka loo soo dhoweynayo, ama yani waxgadashada ha noqoto ama diyaargarowga ha noqoto, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, si wanaagsan ayaa loo soo dhoweynayaa looguna dabaaldegayaa degmada Galdogob.
Taqani maxaa Aadan Neymar bay yaqaanaan dhalinyaradu. Waan soo dhaweynaynaa ciidda. Magaaladana waxaa looga bannaan baxayaa ciidda. Waan soo dhaweynayaa Siciid Taatiko iyo TV-ga Dalsan oo naga imaaday magaalada Gaalkacyo. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, all Muslims meel walba ay joogaan dunida daafeheeda.
Magacayga waa Naciimo Khayr, waxaan joogaa degmada Galdogob. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Kalsan iyo wariye Siciid Taatiko oo nagu soo booqday xarunteenna. Waxaan dareemaynaa horumar badan oo magaalada ka jira, walow lagu guda jiro maalmihii Ciidul Adxa, dadkuna ay aad u kala adeeganayaan, shaqaduna ay aad u kala socoto, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa TV Kalsan iyo wariye Siciid. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wariyaasha kusoo badanaya degmada Galdogob oo dadka afkaartooda iyo fikirkooda gudbinhaya. Waa mahadsan yihiin. Aniga waxaa la yidhaahdaa Siciid Maxamed, waxaan ka mid ahay dadka deegaanka degmada Goldogob. Waxaan soo dhaweynaynaa ciidda weyn oo Ciidul Adxaa oo ah munaasabo weyn oo islaamka shacaa'irtiisa ka mid ah, ahna diinta ciidda koowaad. Dadku hadda waxay weyneeyaan ciidda Ramadaanka, laakiin tan baa ka weyn. Waan u hambalynayaa dhammaan islaamka daafaha caalamka meel walba ay joogaan, khaasatan shacab weynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ku gaarsiiyo.
Aad baan usoo dhaweynayaa telefishinka Kalsan TV iyo wariya Siciid Taatiko oo nagu soo booqday degmada Goldogob. Waxaa lagu jiraa iiddii, xilligii iidda lagu jiraa, maasha Allah. Aad baa dadku u dukaamaysanayaan oo adeeganayaan, ayadoo xilligii iidda weli wax ka dhiman yihiin baa aad dukaamaysigii u socdaa. Xaaladdu way fiican tahay, aad baa shacabka nooga adeeganayaan, maasha Allah. Aad baan u shaqaynaynay, shaqadu si fiican bay socotaa.
TV Kalsan oo nagu soo booqday magaalada Goldogob aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waqti munaasiba buu noogu yimid anagoo ganacsanayno iiddii iyo farxaddii ciyaaladii dhammaantood aan u iidino, markaasuu noogu yimid. Waan soo dhaweynaynaa haddii beedmo. Si wanaagsan baa ganacsigu magaalada u socdaa iidda ah. Ilaahay mahadi weeye. Inkastoo dee sicir barar jiro badan, lacag Soomaaligii la diiday, xagaa uu jiro, coronavirus jiro, laakiin sidaa ogeed marxaladahaas caqabadahaas darteed, iyadoo si loo dhabar adeegayo baa hawshiina kala socota. Waa Ilaahay mahadi weeye. Aad iyo aad bayna xaaladdu magaalada dhinac kastaba u wanaagsan tahay, ganacsigeedana meel fiican buu marayaa. TV-ga Kalsan TV aad baan u soo leynaa haddii la bedmo.
Maqay waxaa la yidhaahdaa Isaaq Ali Isaaq, waxaa jooga degmada Galdogob. Waxaa soo dhoweynaynaa ciidda farxadda Ciidul Fid, Ciidul Adha baa soo dhoweynayaa. Si fiican baa soo dhowey. Magaalada degmada Galdogob waxaa ka socda horumar weyn zaa'id ah baa ka socda, si fiican baa soo dhoweynayaa.
Intaad magaalada dhex socoto waxaad arkaysaa oo wax lagu kala gadanayaa lacagta birta oo isticmaasha Itoobiya, marka laga yimaado lacagta danabaysan ee la isu dirayo. Siciid Taatiko, warbaahinta Kalsan, gobolka Mudug.